Dareewalkii baslaha ahaa ee noqday madaxweynaha dalka haystaa kaydka shidaal ee ugu badan caalamka. Waa sheekada Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Taariikhdu keliya ma qorto halyeeyada iyo sharwadayaasha, ee sidoo kale waxay qortaa kuwa ka badbaaday nolosha adag ee gaaray halka ugu sarraysa, sida Nicolas Maduro oo kale. 7dii bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayaan in ciddii keento xog lagu soo qaban kara madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro in lagu abaalmarin doono adduun lacageed oo gaaraya 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Nicolas Maduro waxa uu marar dhowra ka badbaadiyey afgambiye iyo dilal qorshaysan oo ay soo maleegeen sirdoonka Maraykanku. 2dii bishii sagaalaad ee aynu soo dhaafnay, Maraykanka ayaa duqayn u geystay saxiimad ama doon yar oo laga leeyahay dalka Venezuela, oo sida ay dowladdu Maraykanku sheegtay ay ku dishay 11 nin oo saarnaa doontaasi, oo ay ku sheegeen inay ahaayeen gaangis ka ganacsada daroogada, halka dowladda Venezuelana ay sheegeen in Maraykanku ay ku xadgudbeen madax bannaanidooda oo ay weerare ka geysteen badahooda, sidoo kalena ay dileen muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo ay sheegeen inay ahaayeen rag kalluumaysataa. Labadan dal xaaladooda ayaana meel adag maraysaa. Maraykanka ayaana qaar ka mid a maraakiibtiisa dagaal ka geeyey xeebaha Venezuela, iyada oo laga yaabo in xaaladdu ay dagaal isu beddesho, halka uu madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro uu sheegay inuu bilaabay diyaarinta ciidan tiradoodu gaarayso 4 milyan oo askari si ay isaga caabiyaan haddii uu ku soo duulo Maraykanku. Maraykanku waxay marar badan isku dayeen inay dilaan ama ay xilka ka tuuraan Nicolas Maduro. Madaxweynaha Maraykanka ee Trump ayaa muddo xileedkiisii hore si babliga taageero ugu muujiyey hogaamiyaha mucaaradka dalkaas ee Juan Guaido. Haddaba waa kuma madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro? Sidee ayuu xilka ku yimi? Maxay tahay colaadda taariikhiga ee u dhexaysa labadan dal ee Maraykanka iyo Venezuela? Maxay tahay se sababta ay Maraykanku u doonayaan inay u dilaan ama ay xilka uga tuuraan madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro? Arrimahaasi oo dhan waxaynu kaga bogan doonaa muuqaalkeennan, balse intaynanu gelin, fadlan wax ka codsanaya inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaciisu waa Nicolas Maduro Moros. Wuxuu 23kii bishii 11aad ee sanadkii 1962dii ku dhashay magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Maduro waxa uu ka dhashay qoys dabaqadda hoose ah oo aan hanti badan haysan, sidoo kalena waa wiilka keliya ee qoyskiisa oo waxaa la dhashay saddex gabdhood. Maduro qoyskiisu waxay ahaayeen qoys siyaasad ahaan aaminsan fikradaha bidixda, sida sinaanta bulshada, hanti wadaagga, xuquuqda shaqaalaha iyo wixii la mida. Maduro aabbihiis Nicolas Maduro Garcia Senior waxa uu ahaa hogaamiyaha urur shaqaale, sidoo kalena waxa uu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha. Fikradahanna waxay saameyn ku yeesheen wiilkiisa Nicolas Maduro. Maduro waxa uu dhigtay dugsiga lagu magacaabo Liceo Jose Alvalos, waana halka uu ka soo bilaabay siyaasadda. Maduro intuu dhiganayay dugsiga sare waxa uu ku biiray ururka dhallinyarada ee iskuulka, waana halka uu ku fahmay siyaasadda. Sida la sheegay, Maduro ma aanu dhammaysan waxbarashada dugsiga sare ee waa uu ka tegey iskuulka sababo la xiriira xaaladda dhaqaale ee qoyskiisa. Maduro da'yaraan ayuu shaqo ku bilaabay, waxuuna noqday dareewal kaxeeye basaska. Shaqadani dareewalnimadu waxay Maduro ka dhigtay mid bulshada ku dhex jira oo xaaladooda la socda kana warhaya dhibaatooyinkooda. Bilowgii 80meeyadii qarnigii ina dhaafay, dalka Venezuela waxuu la kulmay isbeddello waaweyn, waxaana soo baxay nin dhallinyara oo lagu magacaabo Hugo Chavez, kaasi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dalkaasi, balse ka soo horjeeday musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta dowladda. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin si weyn u aaminsan fikradaha bidixda, waxayna isaga iyo koox kale oo dhallinyaro saraakiilahay asaaseen urur sir ah oo lagu magacaabo MBR 200. Nicolas Maduro waxa uu ku biiray ururkaasi sirta, waxuuna qayb ka ahaa garabkiisa rayidka ee aan hubaysnayn, isagoo ay shaqadiisu ahayd dhexgalka bulshada iyo ku qancinta aragtiyaha ururka. Sannadkii 1986dii Maduro waxa uu u safray magaalada Havana ee caasimadda dalka Kuuba, isaga iyo dhallinyaro kale oo badan oo aaminsan fikradaha bidixda, xilligaasi oo uu Kuuba madaxweyne ka ahaa hogaamiyihii shuuciga ahaa ee Fidel Castro. Bishii labaad ee sannadkii 1992dii, ururkii MBR 200 waxay soo maleegeen afgembi ciidan oo ay xilka kaga tuurayaan madaxweynihii dalkaas ee Carlos Andres Perez. Kooxdii afgembiga waxay isku dayeen inay qabsadaan xarumaha dowladda iyo madaxtooyada, balse nasiib darro afgembigaasi ma aanu guulaysan oo saacado kooban gudaheed waa uu fashilmay. Fashilkaasina waxaa ka dhashay qabashada iyo xiritaanka hogaamiyihii ururkaas ee Hugo Chavez iyo qaar ka mid a xubnihii kale ee ururka. Ka hor intaan la xirin Chavez, waxaa loo oggolaaday inuu saxaafadda la hadlo, waxuuna sheegay in afgembigoodii uu fashilmay, mas-uuliyadda afgembigaasina uu isagu qaadayo.
Wuxuuna intaasi ku daray hadal sarbeeba oo ah inay halganka sii wadayaan, balse ay fashilmeen hadda, taasi oo la macnaa in fashilkooda uu keliya ku egyahay hadda, balse mustaqbalka ay marar kale isku dayi doonaan inay isbeddel sameeyaan. Inkasta uu Chavez ciidan ahaan fashilmay, haddana waxa uu ku guulaystay taageerada bulshada. Hadalkii uu jeediyey markii la xirayeyna waxa uu rajo geliyey shacabka dalkaasi, gaar ahaan kuwooda faqiirka. Kelmad hadalkiisii ku jirtay oo ahayd "Por ahora", oo la macno ah hadda, ayaa noqotay halkudhig caana oo muujinaysa mustaqbal iyo rajo, taasi oo ka dhigan in guuldarradu ay keliya tahay hadda ee uu halganku sii socon doono. Kadib xarigga Chavez, Nicolas Maduro waxa uu qayb weyn ka qaatay qabanqaabada bannaanbaxyo iyo ololayaal lagu taageerayo Chavez, sidoo kalena lagu dalbanayo inuu xorriyaddiisii dib u helo. Kadib dadaaladaasi ay wadeen Maduro iyo xubnihii kale ee ururku ee ay cadaadiska ku saarayeen dowladda, waxay aakhirkii keeneen in sannadkii 1994kii uu Chavez xorriyaddiisii dib u helo. Ololayaashii iyo dibadbaxyadii uu hogaaminayay Maduro waxay ka caawiyeen Chavez inuu helo taageerada iyo jacaylka shacabka, waana midda keentay in isagoo ah maxbuus muddo kooban ka hor xabsiga ka soo baxay uu dhowr sano kadib noqdo madaxweynaha dalkaasi. Sannadkii 1999kii Maduro waxa uu ka mid noqday Constituent National Assembly ama Golaha Dastuurka Qaranka. Sannad kadibna 2000 waxa uu ka mid noqday National Assembly ama Golaha Qaranka. Sidoo kalena waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Chavez iyo ninka uu kalsoonida ugu badan ku qabo. Sannadkii 2006dii Chavez waxauu Maduro u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Xilkaasina waxuu hayay ilaa iyo bishii Oktoobar ee sannadkii 2012kii. Waxqabadyadiisii iyo mawaaqiftii uu qaatay muddadii uu xilkani hayay waxaa ka mid ah inuu jaray xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Taiwan, iyagoo arrinkaasi taageero ugu muujinaya dowladda Shiinaha, iyo in dowladdiisu ay xiriirka u jartay dowladda gumaysiga ee Yuhuudda kadib xasuuqii ay ka geysatay magaalada Gaza sannadkii 2008dii, iyagoo cayriyey safiirkii Yuhuudda u joogay Venezuela, sidoo kalena xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey dowladda Falastiiniyiinta. Sannadkii 2011kii madaxweynaha Venezuela ee Hugo Chavez waxaa ku dhacay xanuunka kansarka, waxuuna garowsaday inaanu ka kici doonin xanuunkaasi. Markaasi kadibna 13kii bishii tobnaad ee sannadkii 2012kii Chavez waxa uu madaxweyne ku-xigeen u magacaabay Nicolas Maduro, oo ah ninka uu kalsoonida ugu badan ku qabay, kadib guushii uu ka gaaray doorashadii dalkaas ee bilowgii bishaasi Oktoobar, si haddii uu geeriyoodo uu talada ula wareego Nicolas Maduro. Chavez wuxuu markii ugu horreysay si public ah ugu sheegay shacabkiisa inuu asiibay xanuunka kansarku, uuna aadaya dalka Kuuba si uu halkaasi qalliin ugu maro. Wuxuuna kula dardaarmay shacabkiisa haddii uu geeriyoodo inay madaxweyne u doortaan Nicolas Maduro. Sharciga dalkaasi Venezuela waa in haddii uu madaxweynuhu geeriyoodo ama uu iscasilo, uu talada la wareego ku-xigeenkiisu, muddo 30 maalin gudaheedana uu doorasho ku qabto. Chavez wuxuu geeriyooday 5tii bishii saddexaad ee sannadkii 2013kii, waxaana si ku meel gaara xilka u qabtay Nicolas Maduro. Bishii xigtay ee Abriil isla sannadkaasi ayaana si rasmiya madaxweyne loogu doortay Nicolas Maduro. Ninkii noloshiisa ka soo bilaabay dareewalnimada basaska ayaa noqday madaxweynaha dalka haysta kaydka shidaale ee ugu badan caalamka. Maduro ma aanu noqon mid kursiga ku nastaa ee isla markiiba waxaa ku bilowday mucaarad, kuwaasi oo ku eedeynaya inuu doorashada boobay iyo qaar kale oo ku eedeynaya dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka. Sannadkii 2014kii Maduro waxaa ku kacay kacdoomo waaweyn oo lagu magacaabo Guarimbas, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda Maduro. Dalalka reer galbeedka oo ugu horreeya Maraykanku ayaa bilaabay inay taageeraan mucaaradka, iyagoo ka soo horjeeda hogaamiyaha bidixda ee Nicolas Maduro ee saaxiibka la ah dalalka reer bariga. Sidoo kale Maraykanku waxay bilaabeen taageeridda xubnaha mucaaradka ee dalka Venezuela. Sannadkii 2018kii waxaa dhacday doorashadii labaad ee Nicolas Maduro. Guddiga doorashaduna waxay iclaamiyeen in Nicolas Maduro uu ku guulaystay doorashada, balse waxaa soo baxay nin dhallinyara oo lagu magacaabo Juan Guaido oo ahaa hogaamiyaha mucaaradka. Waxuuna sheegay in doorashada la musuqmaasuqay oo uu Nicolas Maduro ku shubtay, sidaasi darteedna uu isagu dalka ka yahay madaxweyne ku meel gaara inta laga helayo doorasho xora. Isla markiiba tobannaan dal oo ugu horreeyaan Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ayaa Juan Guaido u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalkaasi. Arrintani ayaa buuq iyo kala qaybsanaan ka dhalisay dalkaasi Venezuela, dalkuna waxuu qararka u fuulay dagaal sokeeye. Reer galbeedkuna waxay bilaabeen inay cunaqabateyno tirabeela ay ku soo rogaan dalkaasi. Balse Maduro wakhtigani adag kuma aanu keliyeysan ee waxa uu helay taageero caalamiya, waxaana taageeray dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Dalalkani waxay ku taageereen lacaga deyna, maadaama xaaladda dhaqaale ee dalkaasi ay dhulka gashay. Sidoo kalena waxay la galeen heshiisyo shidaal. Dalkan Venezuela.
Waa dalka haysta kaydka shidaale ugu ballaaran caalamka, haddana waa dal fakhri la daalaadhacaya. Sababaha ugu weyn ee keenay arrinkanina waa in dalkani uu diiday inuu shidaalkiisa u gacangeliyo Maraykanka. Maraykankuna wixii ka dambeeyey doorashadii buuqa dhalisay ee sannadkii 2018-kii, dalkani waxa uu saaray cunaqabatayno aad u tiro badan. Sidoo kalena uma aqoonsana in Nicolas Maduro uu yahay madaxweynaha sharciga ee dalkaasi, waxayna u arkaan inuu yahay nin digtaytara oo ku tunta xuquuqda aadanaha. Bishii sideedaad ee sannadkii 2018-kii, Maduro waxa uu ka badbaaday isku day dil kadib markii isagoo khudbad jeedinaya ay soo weerartay diyaarad daroon ah oo ay ku xiran yihiin waxyaalaha qarxa. Waana mid ka mid a mararka dhowrka ah ee la isku dayey in la dilo Maduro ama in afgembi xilka looga tuuro. Nicolas Maduro ma aanu ilaawin abaalkii ay Ruushka iyo Shiinuhu u galeen. Sannadkii 2022-kii, markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, reer galbeedku waxay joojiyeen inay iibsadaan shidaalka Ruushka, iyagoo cunaqabateyno tiro badan ku soo rogay dalkaasi. Si loo helo shidaal beddel u noqda midkii Ruushka, Maraykanku waxay ka dalbadeen Nicolas Maduro inuu shidaal ka iibiyo, iyaguna ay ka saamixi doonaan dhammaan dembiyadii loo haystay oo dhan, cunaqabataynaha oo dhanna ay ka qaadi doonaan. Balse Maduro abaalkii loo galay ayuu guday oo waxa uu diiday inuu dhabarka ka toogto Ruushka, waxa uuna diiday inuu shidaal ka iibiyo Maraykanka. Dhanka kale, Maduro iyo dowladdiisa Venezuela waa kuwo aad iyo aad u taageera qadiyadda walaalaheen reer Falastiin, oo sida aan hore kugu sheegay, dowladda Venezuela waxay xiriirka u jartay dowladda gumaysiga ee Yuhuudda sannadkii 2008-dii, kadib xasuuq iyo gumaad ay ka geysteen magaalada Gaza. Sidoo kale Nicolas Maduro waxa uu si adag uga hadlay uu cambaareeyey xasuuqa hadda ka socda magaalada Gaza. Sidoo kalena dowladda Venezuela waxay ka mid tahay dalalka taageeray kiiska South Africa ee ah la xisaabtanka dowladda gumaysiga ee Yuhuudda xasuuqa ay ka wadda magaalada Gaza. Asbuucyadii u dambeeyey waxaa cirka isku shareeray xaaladda Maraykanka iyo Venezuela, kadib markii uu Maraykanku duqeeyey saxiimad ama doon yar oo ay sheegeen inay wataan rag daroogada ka ganacsada. Sidoo kalena uu Maraykanku qaar ka mida maraakiibtiisa dagaal uu soo dhigay meel ku dhow xeebaha dalka Venezuela. Sidoo kalena uu Maraykanku lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar uu madaxiisa duldhigay madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa si degdega isugu yeertay dhammaan taliyayaasha sarsare ee ciidamada dalkaasi, waana arrin dhif iyo naadira in intaasi oo taliya si degdega la isugu yeero. Lama garanayo ujeedka rasmiga, balse waxaa laga yaabaa inay ka tashanayaan macquulgalka weerar ay ku qaadaan dalka Venezuela. Sidoo kale dowladda Venezuela waxay bilowday diyaargarow adag iyo inay shacabkeeda u furto tababarro ciidan si ay uga qayb qaataan dagaalka haddii loo baahdo. Ninkan Nicolas Maduro waa nin ay dadka qaarba si u arkaan. Qaar badan ayaa u arka haliyey, kuwo kalena waxay u arkaan dictator. Balse siday ahaatoba, Nicolas Maduro waa nin nolosha la soo halgamay, kana soo bilaabay halkeeda ugu hoosaysa ilaa uu ka gaaray kursiga ugu sarreeya. Nala wadaag aragtidaada ku saabsan mawduucan. Macquul ma kula tahay in Maraykanku uu ku duulay dalka Venezuela? Maxayse kula tahay inuu ka dhalan karo duulaankaasi? Aad bay u muhiim tahay aragtidaadu. Fadlan nagula wadaag qaybta commentiga. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.